Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey ka biyadiidsanaa habka loo qeybiyey shaqaalaha cusub ee madaarka magaalada Berbera ayaa saaka kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen Hotel Suldaan ee magaalada Berbera waxay kaga hadleen halka ay marayso xaaladaasi, iyagoo sheegay in arrintoodaasi ay u daba fadhiisanayaan maamulka gobolka ee ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxay sidoo kale dhallinyaradu oo halkan ka hadlay ay ballan qaadeen in ay nabadgelyada ilaalin doonaan, islamarkaana ay sugi doonaan go'aanka xukuumadda Somaliland ay ka qaadato saamigii ay ku doodayeen.
Dhammaantay waxaanu nahay dhallinyaradii dhowaan cabatay ee martay boroseeska sharciga ah, wax ku doonay. Dhammaantood waxaa naga go'an inaannu amniga ka shaqayno, amniga gobolka ilaalino, aanu garab istaagno maamulka gobolka. Waxaanu sharci aanu ku heli karno inaan ama mudaharaad ama sifo khaldan aanu ku doonno nagama go'na. Sidii aanu marka hore boroseeska u marno sharciga ayuun baan iminkana uga warsugaynaa. Waxaana noo maqan maamulkii gobolka, u horeeyo barisaabkii gobolku. Waxaanu ku maqan yahay saamigii ay dhallinyaradu xaqa u lahaayeen gobolka Saaxil.
Raxmaani raxiim. Annagoo ah dhallinyaradii maalintii hore ka cabatay shaqadii, waxaanu maanta iskugu nimi in aanu akiidinno arrinkii aanu u tagnay badhasaabka, taasoo ah halkaanu dacwaddeeda marsanay ahayd. Magaalada Berberi waa beed, beedkana waa la wada ilaashanayaa. Beedku hadduu faraheenna ka wada baxo, cid ilaalinaysaa ma jirto. Cumar Sayid, maamulihii hay'adda duulistii hawada, 10 percentagekaas annaga noomuu odhan, nomana khusayso, annaga namana garanayno. Badhasaabkii gobolka ayaan anagu dacwaddeeda marsannay, isagaana nooga mas-uula, isagaan uga daba fadhiisanaynaa. Nabadgelyada waanu ka shaqaynaynaa, cid aan uga habranaynaa ma jirto xisbiyo.
Dee arrinkan meesha isku nimina waa arrinkii dhalinyarta. Dee horta dhalinyartan ama arrinkan Berbere ka jira, dee magaalooyinka kaleba lalama qabo, oo magaalooyinka kaleba dee shaqooyin ka soo baxay, wax kastoo ka soo baxa dee lalama qabo, anuguna ma ogin de. Laakiin waxaan Berbere ka dhigay federaalka, dee horta iyagaa sheegi.
Eele Berberi 10% bay qaadanaysaa, annagu uma ogin Berbera 10% bay qaadanaysaa, laakiinse waxaan u sheegayaa 10% iyo wax u dhow toona anagu qaadan mayne. Annaga badhasaabka gobolkaanu ka sugaynaa wuxuu noola yimaado, isagaa madaxweynihii gobolka.
Socda garabka haweenka oo u hadlaya dhalinyarta reer Berbera, gobolka Saaxil, gaar ahaan hablaha haweenka, annagoo u tagnay shalay tolo barasaabka gobolkiisa ugu tagnay weyneyna, waxaanu leenahay arrinkayaga wax laga bedelo 10% percentage annagana qanci mayso haddaan inamaya hablabanahay. Waxaan doonaynaa in nogala kordhiyo oo gobolka iyaga Saaxil aanu ka shaqaysano, wixii ka soo go'a aanu heli doono.
Abdullaahi wabarakaatu. Magacaygu yahay Sitaan Xuseen Cali Axmed, kana tirsan dhalinyarta ah gobolka Saaxil ee maalmahanba ka hadlashay masiirigooda umadeed oo ah inay ka helaan gobolka waxay xaqa u lahaayeen. Maalmahan ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad, ama agaasime ha ahaado ama suldaan magaca reerka sheeganaya ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, ka hadlayay danaha gobolka. Maalinta annagu hadalnay aan hore uga hadalay, maanta ka hadlay, annaga dantayda ma matalo. Horte gobolka Saaxilna wuu ka wen yahay wax gool lagu qaado. Annagu ma nihin rag siyaasiyiina, xusbina kuma jirno, cid gaara uma socon. Dantayada masiiriga ee dhallinyarada gobolka Saaxil ee intaasoo xagaa taagnaanaysa, weligoodna taagneed, kuna dhalatay, kuna dhaqanaysa ayaanu kaga hadlayna. Guddoonka gobolka ee ugu horeeya Injineer Axmed Cismaan ayaanu ugu tagnay xafiiskiisa maalintii hore, wuu naga soo qanciyey, annaguna waanu qancinay. Subaxa saaka wuxuu noogu maqan yahay hawshii aan u dirsannay, ama hay'ad shaqaalaha nooga doono ama agaasimaha nooga doono, wixii xaqa gobolka madaxweynaha ka ahaa dhalinyartiisu u baahantahay isagaan ka warsugayn, isagaana nagu matalaya. Cidda kale ka hadlaysa annaga mucaarad iyo muxaafad isku kaaya tuurtuuraysa nama matalaan annaga.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.